Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, shalay miyaan idin canaantay? Alla, waxaan arkay dad soo qoraya su-aalaha noocan oo kalaa mar dambe asxaabay Sawdaha weydiininayeyna inagu qaylinin. Maya, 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 inaan idinku qayliyo ma rabin asxaabta qaaliga, laakiin waan yaabay dee. Waxaan isiri dadkii aad 2da sano dembi baadhista uga sheekeynaysay, dembi baadhayaasha caadiga adee ahaa FBI da bilaa mushaharka ugu shaqeysa, waa maxay maanta su-aalahay ku weydiinayaan? Laakiin sidaan kommentiyadiina ka fahmay, dadkaas su-aalahaas soo weydiinayay dad cusub bay ahaayeen. Laga yaabaa inay dad cusub ahaayeen, raali noqdayaa insha Allah. Intaasi kadib, asxaabta qaaliga ah, maanta kommentiyada, muxuu ahaa, sheekada aan inoo wado waxay ka dhacday dalkaasi Suuriya 2000 markay taariikhdu maraysay, dalkaas Suuriya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Dimashq. Waxaa ku noolaan jiray Dimashq aabba la yidhaahdo magaciisa Abu Mamduux. Abu Mamduux wuxuu ahaa aabbo wanaagsan, noloshiisu waxoogaa iska yaraha dabaqadaha hoose ay tahay, laakiin qof wanaagsan, dadkoo dhan ay jecel yihiin, imaam masjid ah, xaafadaas uu degan yahay ka ah masaajidkeeda imaam, qof dee wanaag lagu garanayo, wanaag lagu tuhmayo, qof kasta uu wanaag ku yaqaano ayuu ahaa. Haddaba waxay isguursadeen xaaskiisii hore ee ahayd Umu Mamduux. Wiilkiisa Mamduux markay isu dhaleen, wiilkii yaraana uu dhowr jir yahay, 2 sano, 3 sano, way kala tegeen. Muddo ayuu wiilkii ahaa Mamduux la noolaa marka hooyadii, 5 sano ilaa 6 sano. Hooyadii marka waxay guursatay nin kale. Hooyadii nin kale markay guursatay, hooyadii wuu iskaga soo tegay, wuxuu la soo degay aabihii. Aabihiina markaas ayaa wuxuu guursaday xaas kale. Xaaska kale ee aabihii uu guursaday waxay u dhashay afar gabdhood iyo wiil la dhahdo Lu-ay. Afartaasi gabdhood marka inama quseeyaan, qisadana kuma jiraan, ee waxaynu kasoo qaadanaynaa uun Lu-ay, oo qisada Lu-ay iyo waxay ku socotaa Mamduux. Wiilkii ahaa Mamduux marka marna wuxuu u tegi jiray hooyadii oo lacag iyo wax intuu kasoo qaato ayuu wuxuu kusoo noqon jiray guriga aabihii, marna wuxuu la joogi jiray aabihii. Aabihii marka Mamduux aad buu u dhaqaaleyn jiray, u koolkoolin jiray, isagoo is odhanaya maadaama hooyada guriga joogta ayna dhalin, yuuna dareemin in ama caruurta kale laga jecel yahay ama isaga la gacan bidixaynayo ama si loogu yaro daran yahay. Yacni aada u koolkooli, wax aliyaale iyo wuxuu rabana u samee, sidaas ayuu is odhan jiray aabihii. Hooyadiina sidoo kale. Mamduux hooyadii ninka guursaday waxoogaa nin lacag haysto wuxuu ahaa iska yaro ladan. Mar alaala markuu u tago marka hooyadii waxay soo siin jirtay lacag, iyadoo isdhahaysa wiilkaaga waxaa laga yaabaa inuu aabihii kaa jeclaado ama uu kuu iman waayo, yacni soo jiido, koolkooli, lacag sii. Aabuhuna wuu koolkoolin jiray, hooyaduna way koolkoolin jirtay. Saas darteed wiilkii yaraa wuxuu noqday wiil yaroo dee koolkooliskii mayaca inta laga badiyey waxbarashada xataa ku liita. Wiilka yar ee maamadan kale ay dhashay oo loo bixiyey Lu-ayi, Lu-ayi ayaa wuxuu ahaa wiil waxbarashada aada uga wanaagsan oo Mamduux kaga wanaagsan waxbarashada. Wuxuuna ka weynaa marka Mamduux Lu-ayi ugu yaraan 7 sano, 7 jir meelahaas isagoo ah ayuu dhashay Lu-ayigu. Lu-ayi marka wuxuu ahaa wiil yaroo wanaagsan oo waxbarashada ku wanaagsan, kan kalena waxbarashada wuu ku liito. Dee maruu hooyadii u tagay lacag soo siisay iyo maruu aabihii lacag siiyey, maruu aabihii sasabuu koolkooliyey, maray hooyadii koolkooli istiraahada unbuu ku jiray. Markuu soo gaadhay markaa da'da 17-ka sano, dugsiga sare sanadka koowaad meelaha markuu marayo, sanadka labaad wuu iskaga baxay iskuulkii dugsigii sare. Wuxuu yihi dugsiga sare waa madax xanuun, imtixaankiisu waa adag yahay, waa saan, waa saan, wuuba ka baxayba. Aabihii wuxuu isku dayday inuu in fara badan la hadlo, uu yidhahdo wiilkayga wax baro, iskuulka ha ka bixi. Nag wuu kari waayey, farhuu ka qaaday. Marka aabihii faraha markuu ka qaaday, marka guriga ayuu iska joogi jiray. Marna wuxuu tegi jiray guriga hooyadii, marna wuxuu iman jiray guriga aabihii. Guriga hooyadii markuu tago marka lacag iyo waxbuu kasoo qaadan jiray, ma la degi jirin oo lama joogi jirin. Hooyadii mar walba oo ay lacag soo siinayso waxay ku odhan jirtay aabaha ha u sheegin, yuuna ku ogaanin lacagta inaan anigu ku siiyey. Waxaa laga yaabaa lacagta inuu kaa qaato, inaad ii timaado inuu kaa mamnuuco. Yacni ha u sheegin markaad ii timaado aabaha inaan lacag ku soo siiyey, inaad maalin maalin ii timaado iyo waxaas dhan ha u sheegin. Wiilkii ahaa marka Mamduux wuxuu arkay uun maalin maalmaha ka mida dadkii xaafadda deganaa, xaafadda Abu Mamduux uu degan yahay ee uu imaamka u yahay, baa waxay go'aansadeen masjidkii Abu Mamduux uu imaamka ka ahaa in la weyneeyo. Masjidka wuxuu ahaa masjid yar. Marka wuxuu yacni waxaa la go'aansaday oo dadka xaafadda ay go'aansadeen in la weyneeyo ayay go'aansadeen masjidka.
Lacag baa la ururiyey. Marka dadkii xaafadda waxay iska ururiyeen lacag. Lacagtii marka la iska ururiyeyba waxaa la yidhi, marka yaa lagu aruurin karaa lacagta, yaa loo dhiibi karaa, yaa qof aamina oo lacagta masjidka waxaan rabnaa aan u dhiibano, ku ururina dee ilaa intay ka dhamaystirmayso. Marka lacagta lasoo dhamaystirana markaasaan masjidka duminaynaa oo aan weyneyneynaa. Waxaa la yidhi dadkii dee markay sidaa isu egeegeen, Abu Mamduux imaamka unbaa ugu wanaagsan oo dee ugu aaminsan oo qof kastoo garanaya wanaag iyo khayr uu ku tuhmaya ah. Sidiiba dadkii xaafadda lacagtii ugu dhiibeen Abumamduux. Abumamduux lacagtii wuxuu ururiyaba lacagtii iyadoo badan oo ku jirta kiis, ku jirta yacni kiish buu soo qaaday. Maalin maalmaha kamida wuxuu soo dhigay guriga armaajadii meelaha isagoo gelinaya lacagta baa waxaa arkayay ninkii ahaa Mamduux lacagta, yacni iyadoo meesha ku jirtuu arkay mise markii meesha lasii gelinayay buu arkay, aduu arkay lacagtii. Wuxuuba go'aansaday Mamduux inuu lacagtan xado. Waa lacagtii masaajidka loo aruurinayay. Habeenkii markii la seexday unbuu tartiib qolkii usoo galay, mise salaadii hore markuu aabihii masaajidka aaday, saacaddii uu soo galay qolka si saxa uma sheegi karo, laakiin qolkii buu galay, armaajadiibuu furay. Lacagta qasnadii waxba kuma jirin, armaajada unbay ku dhex jirtay ama kabadhka. Lacagtii kabadh ku jirtay buu la baxay. Lacagtii markuu la baxay intii ugu badnayd dee yacni saddex meeloodoo laba meelood isagaa qaatay. Lacag yar iyo kiishkii lacagtu ay ku jirtayna wuxuu ku dhex riday ninkii ahaa Lu-ay boorsadiisa. Lu-ay marka waa cunug yar oo 10 jir meelahaasa. Kiishkii iyo in yaroo lacagtii ka mid a boorsadii Lu-ay buu ku dhex riday si Lu-ay loo qabsado, lacagta inuu isagu xaday loogu maleeyo, Lu-ay loo dilo. Lacagtii kale badnaydna isagaa qaatay. Lacagtii meel buu ku qarsaday. Wuxuu go'aansaday marka bile kadib marka lacagtan la waayo, Lu-ay kiiska lagu arko, la garaaco, xaaladu kala degto, inuu lacagta lasoo baxo. Wuxuu ku qabsanaya ku qabsado. Lacagtii meel buu ku qarsaday. Subaxii marka lasoo kacay, Lu-ay wuu kacay, boorsadiisii buu qaatay. Yaa qaafil ilak Allah, sirmaqabe allow sahan, sirmaqabe allow sahan baan dhahnaa soomaha inakoo carabtuna waxay dhahaan yaa qaafil ilak Allah, yacni qaafilow waxba ma ogid, qofka waxa ma ogaha ahow Ilaahay baad leedahay. Cunugii yaraa wuxuu iska qaatay boorsadiisii, wuxuu aaday marka iskuulkii. Hooyadiina way kicisay ciyaalkeedii, waa la quraacday, waa la baxay. Lu-ay marka caruurtan gabdhaha ee ka yaryar reerkan Umu Lu-ay xaafadeeda isagaa ugu weyn Lu-ayu. Waa la baxay, iskuulkii baa la aaday. Xilli iskuulkii la joogay, caruurtiiba dee ay maqan yihiin, unbuu aabihii wuxuu is yiri lacagtana xilligaa ay tahay xilli lasoo dhammaystiray oo masjidka la bilaabi rabo, lacagtii aad qaadid, ma dadkii guddida haya lacagta ururinaya aad ku wareejisid, dee dhismihii masjidka iyo xilligii la bilaabi lahay halaga wada hadlo. Lacagtii wuuba waayeyba odaygii nag imaamkii lacagtii ha waayey. Wuu yaabay, wuu qaraacmay, xaaskiisiibuu u yeeray: lacagtii aaway? Ma taalo. Armaajadii hala raadiyo, taxad fowq, dharkii oo dhan hala soo daadiyo, gab gab gab, ma taalo lacagtii. Wuxuu yidhi marka lacagtii yaa xadi karaa? Tuug miyaa guriga soo galay? Tuuga guriga soo galay waan ogaan lahay, goormuu soo galay? Wax albaaboo jaban iyo wax daaqadahoo jaban iyo wax dee haba yaraatee caddaynaya inuu guriga tuug soo galay ma haynee, maxaan ku hadalnaa? Lacagtii ammaanada haydna wataasoo ma taale. Wax alaale waxay sameeyaan bay garan waayeen. Shalay oo kale marka xilliga lacagta la waayay, shalay oo kale guriga waxaa timiday Umu Lu-ay walaasheed oo soo booqatay. Imaamkii wuxuu yihi walaashaadii shalay ina soo booqatay armay tahay? Gabadhii ha xanaaqdo, mar ha yaabto, ha tirada ma walaashay baa wax xadaysa, ma walaashaabaa tuuga aad hadda leedahay? Maya, wuxuu yihi raali noqode, walaashaaba tuuga ma dhihi karee. Lacagtii xaggee aad marka waaye? May duushay, ma baalal bay yeelatay? Waxay tiri ma garanayo. Gabadhii ayadoo khajilsan oo yaabana waxay samaysa garan la bay waxay tiri gurigii walaashii baan tegaya, waa walaashii shalay soo booqanaysay, oo bal lacagtii baan soo weydiinayaa, si aan usoo weydiiyaba maba garanaye. Cunugii yaraay ahaa Lu-ay iskuulka markuu joogay oo cabaar xilliga break-ga meelaha la gaadhay, wax yaroo lacaga oo yaroo dee shilimaada baa ilmaha loogu ridaa baagta si uu xilliga break timeka wax uga cuno. Xilligii nus saacihii cunugii yaraa wax cun ma is yidhi oo boorsadiisii ma furay, wuxuuba arkayba lacag dhan oo boorsada ugu jirta. Waa ka farxay, lacagtii soo bixiyey, caruurtii iskuulka intii dee asxaabtiisa ahay oo dhan u qaybiyey, cabitaano, sandwich, adduun, wixii cunto taalay eriyada, shukulaato baa lagu gatay. Lacagtu waa lacag badan, marka lacag dhammaanaysa ma ina dee wuxuu u qaybiyey ciyaalkii qaarna, qaarna boorsadii isagoo ku wata buu iskuulkii kasoo baxay. Markuu soo socday dhexda baa wuxuu soo gatay marka shukulaato iyo sharaab iyo buskud iyo nacnac iyo wax badan ayuu soo gatay. Lacagtii weli qaar buu wadaa boorsada ugu jira. Gurigii unbuu yimid cunugii oo dee maxaa shukulaato ah, nacnaca waxa uu wato aad yaabaysid, buskudka dukaan guuraya. Aabihii wuu yaabay, hooyadiina habarartii bay ku maqantay, lacagtii soo weydiinaysaa. Aabihii wuu yaabay, wuxuu war waa maxay waxaanoo nacnaciyo waxaanoo alaabaad wadatid, xageed ka keentay waxaanoo dhan? Markaasuu yiri waan soo gatay. Oo lacagtii yaa ku siiyey? Waa lacagtii hooyaday i siisay. Ma hooyadaa baa lacag ku siisay? Goorma?
Boorsaday waxay iigu riday lacag, lacag badan. Lacagtii ilmihii baan u qaybiyey, maanta dhan baan wax ku gadanaynay, weli lacag kalaa kusii jirta boorsada, ma ku tusa? Cunug yara boorsadii intuu furay unbuu soo saaray kiiskii lacagta ku jirtay. Odaygii markuu saa u fiiriyey weelkan, ilaan wuu garanaya waa weelkii lacagtii ugu jirtay. Cunugii intuu qabtay buu, "Xageed ka keentay lacagtan?" "Hooyaday baa isiisay." "War hooyadaa kuma siin lacagtana, tuugiyo war maado inta leeg bad wax xadaysa, xageed ka keentay lacagta?" "Ah, baanu wax ma xadayo, hooyaday baa isiisay." Wuu xanaaqay imaamkii. Cunugii buu dharbaaxo wuxuu ku fujiyey dhegta, isagoo xanaaqsan dee yuu dharbaaxo cunugii dhegta kaga dhuftay. Cunugii dharbaaxadii uu ku dhuftay darteed meeshuu taagnaa intuu ka duulay buu wuxuu ku dhacay derbiga. Derbiga intuu kasoo go'ay buu cunugii yaraa dakhramay oo jug baa soo gaadhay oo wuu dhiig baxay. Markuu arkay cunugii oo dakhramay oo dhiig ka socdo, dee wuu naxay oo wuu argagaxay. Lacag baa looga daran yahay, cunugiisi yaraababa dhiig baxaye. Cunugii buu qaaday, isbitaalkii buu geeyey. Isbitaalka markuu cunuga ergeynay, waxa cunuga dhiig ka baxaya iyo waxa sheekha dhiig ku daatay waa la yaabay. Dee waxaa lasida ilmaha yar matoori baa lasoo gelgeliyay mise xabad baa ku dhacday. Isbitaalkii buu tegay, wuxuu cunug yar jaranjar buu kasoo dhacay, cid saas usii dabagashayba malehe. Cunug yaraa baa la tolay, waa la daweeyey, koomu galay cunugii. Koomadii buu kasoo bixi waayey cunugii. Maalinkii koowaad ha ku jiro, koomadii labaad, saddexaad. Hooyadii markay guriga walaasheed kasoo laabtay, walaasheedna dee kusoo ceebooday, kusoo yaxyaxday, lacag weydiisay. Walaasheedna tirina, "Lacagna anigu maan arag, balaaya idin soo booqatay, ma islaamka idin soo booqday baad qabsataan, anigu tuugaanay, goorma lacag idinka soo xaday?" Hooyadii umul ay ahayd gurigii markay timid ayaa gabdhaheedii bay ka ogaatay wax walba, in ay lacag lagu arkay, in la dilay, inuu dakhramay, isbitaal la geeyey. Hooyadii isbitaalkii bay tagtay iyadoo naxsan oo welwelsan. Cunugii yaraayo qolkii qaliinka laga soo saaray, madaxii faashad lagaga duubay, la taltalay, kooma ku jira. Hooyadii dee sheekhay canaanatay, "Maxaad cunuga u dishay?" Wuxuu yidhi, "Adigu maadaa cunuga lacagta siiyey? Miyaad waalan tahay?" Bay tiri. "Seen cunuga lacagta u siinayaa? Haddaan xataa lacag siinay ilmaha yara saqiirka, seen lacagta intaa la eg u siin karaa?" Hooyadii aabihii way yaabeen. Lacagta marka cunuga lagu arkay boorsadiisa ee uu hayo waa wax yar. Markii horeba ninkii Mamduuxa lacagta intii badnayd intuu isagu qaatay buu wax yar cunuga boorsadiisa ku riday iyo weelkii lacagta ay ku jirta, keeshkii. Hooyadii iyo aabihii dee Ilaahay unbay baryeen. Welwel, lacagba waa looga daran yahay markan, ilmahoodii yaraaba kooma ku jira. Cunugii yaraa markuu muddo 3 beriya koomadii ku jiray, imaamkii dadkii ay waayeen, la yidhi, "Talow maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsan yahay?" Baa la ogaaday inuu ilmo yar ka xanuunsan yahay, ilmo yar isbitaal kula jiro. Dadkii xaafadoo dhan baa soo booqday, isbitaalkii baa cunugii lagula hayay, maalin kasta waa laga nasinaya. Cunugii yaraa 7 beri kadib buu koomadii kasoo baxay, isagoon dhagaha waxba ka maqlaynin, indhahana aan waxba ka arkaynin, oo wax si fiican uma arkayo, oo marka lala hadlayaa waxba ma maqlayo dhahay, yacni jugtii madaxa kaga dhacday. Aabihii walwal dee suu u ooyayey, uu Ilaahay u baryayay, "Yaa Rabbi, Ilaahu ilmahayga ii caafi, ilmahayga ha dhaga beelo oo ha indha beelo oo adigu sabab u noqo." Waa masiibo adduun, Ilaahay indhaxumadaasoo kale nama tusee. Cunug yaraa dhakhaatiirtiisay ugu dadaalayeen, isbitaalkii loogu hayay, adigu bil kadib baa isbitaalka laga soo bixiyay, cunugii oo fiican oo waxna arkaya waxna maqlaya, laakiin si maskaxdiisii madaxiisa uu si yara yahay oo sidii uu ahaa ka duwan. Cunugii wuu caafimaaday, iskuulkiisiibuu ku noqday. Cunug yaro wuxuu ahaa lu-ayi ah, aad u fahmo badan, maxay ahayd, dadka ciyaalka fahmada badan ee wax si wanaagsan u fahma, imtixaanada si fiican uga shaqeeya, waxbarashada ku fiican ayuu ahaa. Cunugii maskaxdiisi way isbedeshay, linjug aan caadi ahayn baa ku dhacday, xusuusta hadduuna beelin buuba roona. Iskuulkiisiibuu ku noqday. Imaamkii muxuu sameeyaa? Lacagtii dhanayd ee loo dhiibay masjidka loogu ururinayay isagay ku luntay. Wuxuu is yidhi, haddaad tidhaahdo lacagtii waa layga xaday, cid kaa rumaysanaysaa ma jirto. Armaa laguu maleeyaa inaad adigu lacagta qarsatay, armay bini aadamku ku tuhmaan. Alla, ammaanadu way culus tahay, way dhib badan tahay. Sheekhi wuxuu sameeyey intuu garan waayey ayaa wuxuu go'aansaday gurigiisa uu degan yahay inuu iibiyo, oo lacagta gurigiisa uu yidhaahdo marka waata lacagtii masjidku. Wuxuu u tegay nin oo dadka dhulka iibiya oo isgaranayaan oo xaafadooda degan. Wuxuu yidhi, "Gurigayga rabaa inaan iibiyo." Ninkii wuu yaabay. "Nin xaasa baa tahay oo caruur iyo reer le, maxaad gurigaaga u iibinaysaa?" Niyo wuxuu yidhi, "Duruuf ba ay haysatee, adigu guriga ii iibi." Wuxuu yidhi, "Waayahay." Ninkii baa gurigii usoo iibiyey, gurigii baa la iibiyey. Imaamkii wuu guuray, xaafad kaluu degay, guri buu kiraystay. Dadkii way yaabeen markay arkeen imaamkii gurigiisii ka guuro, guri kiraysanaya. Qof bini aadana umuu sheegin. Hadduu dadka u sheegi lahaa, laga yaabo qaar inay aamini waayi lahaayeen, laakiin inta ugu badani way aamini lahaayeen, lacagna way u aruurin lahaayeen, sababtoo haddee qof wanaag uun lagu yaqaanay buu ahaa, tuugnimo iyo wax inuu xadi lagumaba baranin. Dee waxay siruun iska aamus. Lacagtiina meelay aaday ilaa hadda lama oga. Cunugii yaraa markii la weydiiyey ee lagu yiri, "Lacagtii aaway? Intii kale intani way yar tahay," wuxuu yidhi, "Anigu boorsadaan furay, Kiishkan oo ku jiraan arkay, waan soo bixiyey, lacag baa ku dhex jirtay. Lacagta ku jirtay intan unbay ahayd iyo inaan wax ku gatay iyo wax yaroo dee shukulaatiya nacnac iyo waxa uu ilmaha siisiiyey, wax yaroo dee basiid ah. Lacagtii kale aawe? Ma arkin. Waalidka way yaaban yihiin, waxay isleeyihiin ma laga yaabaa iskuulka dhexdiisa in lacagta lagu xaday, ma laga yaabaa lacagtu inay isaga ka dhacday. Adigu waalidkii way wareereen, wax walba markay ku fikireen wax xala waayeen, waxay go'aansadeen inay gurigooda iibiyaan. Gurigii baa la iibiyey. Telefara ka hadsan tahay, waxay iibiyeen gurigoodii. Gurigoodii markay iibiyeenna dee lacagtii masjidka sidii bay ku dhiibeen. Masjidkii waa la dumiyey, waa la weyneeyey. Kadibna sidii bay reerkii waxay ku deganaan jireen guri kiraa. Muddo 2 bilooda kadib unbuu nin deriska ah baa wuxuu u yimiday Abu Mamduux. Wuxuu ku yidhi, wiilkaaga waxaan ka cabsanayaa inuu shil galo. Mooto unbuu sidaa u eriyaa meelaha, mootadan yare labada lugood leh feekoonta dhugdhugleyda, mootadaas unbuu sidaa u eriyaa 24-ka saaci. Waxaan ka cabsanayaa inuu shil galo, meelaha wadooyinkuu ku eriyaa, si wuxuu u socdaa xadka bax ah. Wiilkaygayna saaxiib yihiin, mar walba mootada isla wataan, waan ka baqayaa. Midda kale mootada wuxuu yiri idinka wuu idinka qarinayaayo, wuxuu kusoo xariistaa gurigayga. Ee wiilkaagan iyo mootadan iyo waxaan war ma u haysaa? Sheekhii wuxuu yiri, maya, ma ogi, bal sug, ma wiilkaygaa mooto wata oo mootuuba leeyahay gurigiinuu ku xariistaa? Bal anaa ka war doonaya. Mamduuxii buu aabihii soo qabtay. Wuxuu yidhi, marka mootadani maxay ahayd? Wuxuu yidhi, anaa iskale. Yaa ku siiyey lacagta aad ku iibsato? Wuxuu waxaan kasoo qaatay hooyaday. Mamduux hooyadii iyo aabihii markay kala tageen, marka hooyadii nin waxoogaa iska ladan oo dhaqaale ahaan dee waxaa guursaday waxoogaa iska yara hanti haysta. Wuxuu is yidhi marka imaamka waa macquul inay hooyadii u iibisay, laakiin wuxuu yidhi waan hubinayaa. Wuxuu u tagay Mamduux abtigii. Wuxuu yidhi, intaad walaashaa u tagtid bal waxaad soo weydiisaa mayadaa Mamduux mootada u iibisay oo lacagta mootada siisay. Cunugan yarka waa cunug yaroo 17 sano meelahaa jira, maxay ugu iibinaysaa mootada? Hadduu shil ku gala ka waran? Saasuu 24-ka saac u wareejinaya, waa ilmo yar, caqligiisa kuma filna. Midda kale wuu madax adag yahay, inuu wax barto wuu diiday. Maxay usii waalaysaa, lacagaha u siinaysaa, mootada ugu iibinaysaa? Wuxuu yidhi, anaa soo weydiinay. Mamduux abtigii wuu tegay, hooyadii buu u tegay. Wuxuu yidhi, maxay tahay wiilka yareed mootada u iibinaysidoo? Waxay tiri, mooto maxay adee, anigu wiilkayga lacag waan siiyaay, laakiin wax yar baan siisiyaa dee, wax mooto lagu iibsadiya maya. Waxay tiri, may, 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 uma iibin anigu mootada. Abtigii wuu soo laabtay. Wuxuu yidhi, walaashay wiilkeeda mootada uma iibinin, weydii meeshuu ka keenay. Odaygii wuu yaabay, wuxuu yidhi, wiilkuma tuug baa, mootada arrimuuba soo xadayba? Markaasaa waxaa kusoo dhacday lacagtii berigii la xaday ee la waayey meelay dee jaaniya cirib dhigtay, in yarunbaa boorsada lo-ayey laga helay, lacagtii la waayey buu odaygii soo xasuustay. Wuu soo qabtay, qol buu la galay. Wuxuu yidhi, ama kow baan kaa siinayaa, kow, isagoo dee isla gacantaada ilaali weliba. Marbuu ilaa cunug yar intuu dharbaaxay buu dhagabeeli gaadhay, uu maskaxda jugay kasoo gaadhay. Ama kow baan kaa siinayaa ama sheeg lacagta meeshaad ka keentay. Markuu arkay aabihii inuu xanaaqsan yahay dee yuu wuxuu yidhi, lacagta waxaan ka keenay, waan xaday, gurigaan ka xaday oo intaas intaasaan qaatay oo intaasaan boorsada lo ayay ku riday. Sheekadii oo dhan buu ka sheekeeyey, gurigii buu ka eriyey. Wuxuu yidhi, dhaaf. Mootadiina wuu ka qaaday. Wuxuu yidhi, kuma arki karo, indhaha haddaan ku saaray indhaha kow baan kaa siinayaa. Gurigaygii inaan gada adaa u sababa, cunugayga inay jug ku dhacda adaa u sababa, lacagtii dhanayda islaamka ururinayana masjidkaad xaday, uqubo kugu dhacday. Wuu ogyahay lacagtu lacag masjid inay tahay iyo wax walba. Qof xoole masaajid xadaya miyaa wax kala badbaadinaya? Arag, wuxuu yidhi, kuma arki karo, idhaaf. Wuu eriyey. Hooyadiina uma tegi karo, ninka hooyadii qabiy waxaasuu ka cabsanayaayo. Hooyadii weligiiba lama deganin. Meelaha siduu u wareegayay dib jir caadi de isagoo noqday buu arkay aabihii. Haddana wuxuu yiri, bal iska soo celi, waxaa laga yaabaa inuu dembiye ka weyn sii galo ama meelaha lagu dilo ama uu qof dilo ama uu wax kala xadoo la xidho, bal guriguuna iskaga soo celi. Gurigii buu kusoo celiyey, wuu sasabay, wuu waaniyey. Watacyaha udnu waaciya buu Ilahay qur-aankiisa ku yiri. Yaa qofkii Ilaahay uu waano ugu talagalay iyo dhegtii waansamaysa ee waaciye soo jeedaa waanadaba qaadata, soo maaha? Waana abuur baa ka horreysay bay dhahaan Soomaaliduna, waa run wallaahi. Odaygii wiilkii wuxuu is yiri, bal waaniyo sasab, oo hadda haddaad erido dib jir buu noqonaya, wuu kasii darayaaye, bal waxaad isku daydaa inaad sasabto. Sidii buu guriga ku joogi jiray. Marka odaygii ahaa imaamka Abu Mamduux markuu ogaaday masiibada ku dhacday inuu wiilkiisa u sabab yahay, cunugiisa yare kale maskaxda jugtu kasoo gaadhay inuu isagu u sabab yahay, cunugii ahaa Lu-ayi wax wuu bartaa oo iskuulkiisii wuu tagaa oo waxbarashada wuu jecel yahay, laakiin fahmadiisii baa isbedeshay. Fahmadiisii markay isbedeshay, siduu xariifka u ahaan jiray uuna u ahayn, cunug yaraa waxaa ku dhacay niyad jab. Aabihii marka mar walba wuxuu arkayaa cunugii iskuulkii iska aadaya, laakiin niyad jabsan oo waxbarashadaba aan niyad u haynin, oo cunugiio si ah dee sida wax yaro dardaran oo kaleu noqday oo maskaxda Jug ka qabo. Marka dhowr jeer la hadluu yaa soo leeyahay, mar dambe sida wax meel ku fikirayo kale meel ku maqan. Aabihii mar allaala markuu arko dee dhibaatada iyo culayska haysata, gurigiisii inuu iibiyey, guri kira soo degay, kira laga rabo, iyo mar allaala markuu arko cunugeeraa Lu-ay haye sida uu noqday iyo noloshiisa sida ay isu bedeshay, wuxuu ka qoomamoodaa inuu cunugaa yar u gacan qaaday oo uu dilay. Wuxuu ka qoomamoodaa waxa uu sameeyey. Wuxuu ka qoomamoodaa kan kale inkaarta qaba inuu aabbo u yahay ilmahaasaan u dhibka badan ee masjidyaha lacagtooda xadaya. Aabihii wuu xanuunsaday, isbitaal baa la geeyey. Waxaa la yidhi waxaa kugu soo booday wadna xanuun. Daawihii waxbaa lasoo siiyey, wuu soo noqday. Haddana siduu u fikiray u fikiray, habeen inbuu wadna xanuunkii kusoo booday isagoo hurda, wuuba dhintayba. Subaxiin bay soo kacday maamadii. Kici hadday istiri, imaamkii muxuu la kici layahay maanta? Isagaaba dee imaamkii dhanaa dadka tujinayahay, maba toosiya. Toosi hadday istiri, maba kacayaba. Dadkiiba iskugu yeedhay, ambulance baa la wacay, waa la qaaday. Marka inuu suuxsan wadna xanuunkii kusoo booday baa loo malaynay. Isbitaalka marka la geeyey waxaa la ogaaday inuu dhintay, uu meyd yahay, uu wadna xanuun uu u dhintay. Hooyadii marka dee reerkii dhanaabay mas-uul ka noqotay. Shantii ubadka ahaa, Lu-ay iyo afartii gabdhood ee ka yaryaraa, baa waxay ka noqotay mas-uul. Sababta uu odaygana u dhintay iyo sababta uu u fikirayay, sababta wadna xanuunka uu ugu dhacay, waxaas dhan dadka dhan way ogyihiin, ilmaha ka yaryar Mamduuxan, Lu-ayiga, hooyada kulli. Laakiin dariska iyo dadka kale ma oga, iyo dadkii lacagihii guriga sababta loo iibiyey iyo waxaas dhan cidna ma oga. Imaamku ceed bini aadana waxba uma sheegan. Hooyadii marka waxay nacday ninkii ahaa Mamduuxo. Waxay tiri, "Idhaaf, anaaba taydii haysatahay, shantayda ubadan baan mas-uul ka noqonayaaye, haddaadan shaqaysanayn, xaafadana waxba aadan kusoo kordhinaynin, idhaaf dee, maxaad ii dhex soconaysaa, ii hortaagtaagan tahay?" Sidoo kale wiilkii ahaa Lu-ayi, aabihii markuu sidaa u dhintayba waxbarashadii isaguna uu iskaga baxay. Wuxuu yidhi, "Anu waxbarashadan niyadu ma hayo, mana fahmaye, waan kula shaqaynayaa." Hooyadii waxay raadisay marka shaqo. Shaqay hooyadii raadisay, dadka maqaayadaha le iyo dadka dukaamada iyo intay u tagtay usoo nadiifin jirtay dhulka, si ay dee wax yaroo lacag ilmaheeda ku dabarto, nolol maalmeedkooda ay usoo hesho. Wiilkii ahaa Lu-ayi sidoo kale wuu iskaga baxay waxbarashadii, suuquu tegay. Suuqa qudaarta ayuu wuxuu kasoo raadsan jiray shaqo, inuu dadka wax u qaadqaado, wax xamaaliyo wax buu soo shaqeeyaa maalinkii oo dhan. Wuxuu soo helana qudaar iyo raashin iyo waxbuu ugu soo iibiyaa xaafadda. Oo galabkiibay hooyada iyo Lu-ayiba guriga yimaadaan, iyagoo wixii la cuni lahaa berri iyo dee caawaba iyagoo wada. Gabdhuhuna waxbay bartaan, hooyada iyo Lu-ayina way shaqeeyaan. Mamduuxii maalinkii oo dhan marna wuu hurdaa, marna wuu wareegaa, marna gurigu yimaadaa. Hooyadii waxay tiri marka, "Ii dhaaf xaafadayda, kuma rabiye." Wuxuu yidhi, "Xaafadda maadaa le? Aabahay baa iskale, maadaa iga kaxayn kara? Guriga aabahay baa le." "War guriga aabaha waa la iibiyey, adi sababtaa baana loo iibiyey, inkaar qabay, gurigan waa kiree, kiradana aniga wiilkaygaa bixinay, ama shaqeeyo kaale wax nagu tar ama na dhaaf." Wuxuu yidhi, "Naa soco, xaafadda waa xaafadii aabahay. Aabahay markuu noolaa si aan guriga ugu noolaan baan ugu noolaanayaa, dee carwa kaas ila hadal." Walaaladeed bay u yeedhay markay ku tiri, "Kaalay ninkan iga qabta, nin nin loo waayey, habar habar loo waayey waa habaar," may dheheen Soomaalidu. Nin nin loo waayeyna waa masiiba moogti. Walaaladeed Umulu-ay baa qabtay. Waxaa lagu yidhi, "Gabadha ka tag iyo caruurteeda agoonta ah kaa korsatee, ilaan agoonna matid, adu qof weyn baa tahay, ha dhibine, haddii kale dee lugahan kaa jijibinaynaa," baa lagu yidhi. "Guriga Umulu-ayi maaha inaan kugu aragno, guriga xataa hortiisa wadada hormarta xataa haddaan kugu aragno, lugahan kaa jijibinaynaa, iskaga carar," baa la dhahay. Eriyadan wareeq soco. Wuu iskaga qaxay meesha markuu dee niman arkay. Gabadhii ahayd Umulu-ayi iyo wiilkeedii way iska shaqaysan jireen. Wiilkii ahaa Lu-ayi wuu shaqaystay, wiil yaroo wuxuu hadee wanaagsan, aabihii oo kale aamina, runlow ah. Dadka dhan way jeclaadeen. Kolba qof siduu ugu shaqaynayay, kolba qof ugu shaqaynayay, lacag yar buu aruursaday, meherad yaroo dukaanuu furtay. Dukaankiisi yaraa wuu u weynaaday, ganacsaduu noqday. Wiilka wiil yaroo wanaagsan buu noqday, wiil oo de ganacsado aha, dhaqaalihiisu uu iska wanaagsan yahay oo dee ku filan reerkooda. Hooyadii iyo gabdhihiiba mas-uul buu ka noqday. Gurigii dhan dee isagaa la wareegay. Wiil wuxuu noqday fiican oo ganacsigu Ilaahay u barakeeyey. Mamduuxii meeluhuu wareegaa, meeluhuu wareegaa, marmar buu walaalkii u yimaadaa. Mar allaale markuu walaalkii arko marka wax yaroo lacag uu siin jiray. Ada dartaybuu waxbarashada aan u waayey, dartaabuu aabba u dhintay, dartaaba gurigii loo iibi, waxaas dhan muu odhan jirin. Markuu arko, dhowrkii biloodba mar buu arki jiray, markuu arkaba wuxuu weydiistuu siiyaayo, mar walba wuu u duceeya, wuxuu yidhahdaa, "Ilaahay ha kusoo hanuuniyo." Lu-ayi marka wuxuu noqday wiil yaroo wanaagsan, akhlaaq fiican, shaqaysanaya, runlowa, dadka dhan ay jecel yihiin, qof dee fiican sidii aabihii oo kaleo. Qof kasta markuu isaga arko dee uu aabihii soo xasuusanayo, la odhanayo, "Maasha Allah, waxaad raacday aabaha." Kii kalena wuxuu noqday dib jir, saas iskaga wareegayo, meela aan deganin. Mar hooyadii buu u tagaa, lacag ka qaataa, haddana bil iyo 2 bilood kadib walaalkii buu u yimaadaa, lacag buu ka qaataa, meeluhu iska wareega, dib jir caadi uu noqday. Wiilkii ahaa Lu-ayi wuxuu jeclaaday gabadh la yidhaahdo Rasha oo ay daris yihiin.
Rasha markuu jeclaaday buu u sheegtay, wuu la hadlay, waxay tiri isoo doona, anuu waxaan ku ahay diyaar. Rasha marka waxaa dhalay nin hantiilo ah oo ganacsado oo dukaamo leh, oo Rasha aabaheed meesha uu suuqa ka degan yahay ninkan Lu-ayi way isu dhow yihiin, xaafadahooduna way isu dhow yihiin. Laakiin Rasho iyo dhaqaale ahaan marka la fiiriyo reerkan aad bay uga dhaqaalo sarreeyaan. Markuu soo doontay aabihii wuu diiday, wuxuu yihi gabadhayda ma siinaya anigu nin saano saano. Dadkii oo dhan baa la yaabay marka, ilaa Rasho hooyadeed. Waxaa lagu yidhi nin ka fiican Lu-ayi oo dhalinyaro amaba jire, maadaaba helaya nin ka wanaagsan gabadhaada mustaqbalkeeda iyo wanaageeda haddaad rabto ninkan sii baa la yidhi, oday waxbaa kaa qaldane. Wuxuu yidhi waayahay, waan siinayaa, waan siinayaa buu yidhi. Ninkii ahaa marka Mamduux baa wuxuu bilaabay maalin dhaaf laba beri markuu joogaba inuu yimaado gurigii eedadii iyo Lu-ay iyo xaafadoodii uu kusoo noqnoqon jiray. Wuxuu ogaaday marka ninkan ah Lu-ay inuu guursan rabo, gabadh loo doonayo, gabadh la siiyey, wax yar kadibna dee loo guuri rabo gabadha. Markaa Lu-ay waa la siiyey, way u doonan tahay. Gabadhii Lu-ay la siiyey iyo gurigoodii iyo xaafadii iyo wixii unbuu fiirfiiriyey, xaafadii buu kusoo noqday, haddana wuu fiiriyey gurigii. Siduu u fiirfiirinay unbuu fahmayba reerkan reer lacag le inay yihiin. Wuxuuba go'aansadayba reerkan intuu u dhaco inuu soo gurigooda uu soo xado xilli habeen ah. Odaygii ahaa Rasho aabaheed oo guriga jooga, guriga qaybta ugu koreysa sagxadda kore meesha suduuxaa joogoo soo jeeda xilli laakiin dee labadii habeeniyo meelaha ay tahay buu gurigii usoo dhacay ninkii tuuga ahaa. Markuu arkay odaygii uu dareemay inuu gurigiisa wax usoo dhacay, uu fiiriyey shanqadha uu maqlay, ileen wuu soo jeeday, buu arkay wax guriga dhex wareegay oo dhex socsocdo tuug ah. Muunaba la hadlinay, intuu meel isku qariyey buu tartiib wuxuu u wacay booliiska. Booliis baa gurigii yimid, waa la hareereeyey, baxso derbiga ka dhac markuu isirina waa la qabtay. Haddii la qabtay ninkii oo la gartay wixii wejiga iskaga xidhay iyo goloofisadii balaayadii u xidhnaa laga saarsaaray, waaba Mamduux, reerka dariska wiilkoodii weeyaanba. Xidha unburi odaygii, dhaafiya, inkaara laha ku ridee. Reerkii way maqleen marka subaxii Lu-ay iyo hooyadii iyo walaalihii walaalkood inuu reerkan xalay u dhacay oo la qabtay oo la xidhay, uu hadda xidhan yahay way maqleen. Laa ilaaha ila Allah, wiilkii Lu-ayaha waa ka iska qaracmay. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuxuu yihi inkaar qabuhu ma magaalada intaa leeg buu reer u dhaco ka waayay? Hadduu xataa tuug yahay uu xadayo, reerkan la xididi rabay ee gabadha ka doonanay muxuu gurigooda ka doonay? Muddo iska khajilsanaa reerkii oo iska yaxyaxsanaayeen. Isbuuc kadib buu ay hooyadii u diray reerkii, ku yiri balarada reerkii intaad u tagtid Rasho hooyadeed la soo hadalo, bal ra'yigooda iyo inay isbedeleen iyo gabadhii inay ii diidayaan iyo inay isiin doonaan iyo ballantii dee aan wada galnay. Marka gabadhii wiilka la isa siiyo way isu doonanaanayaan, ama sanad kadib ama 6 bilood ama waqti ama 2 sano hadday doonto ha ahaatee, waqti baa la ballamaayo, lagu ballamaa aroosku inuu waqtigaa dhacayo, wiilkii gabadha waqtigaa la isu galbinayo. Bal inay isbedeleen reerkii in kale wuxuu yidhi ordoo soo ogow. Reerkiibay maamadii u tagtay, waxay tiri odaygaygu wuu dhaartay oo wuxuu yidhi reerkaas ma siinayo gabadhayda, saa ku ogaada. Wiilkii marka wax alaale wuxuu sameeyey uu garan waayo, wuxuu isiri seed yeeshaa, gabadhii dee waa laguu diiday. Reerkan muxuu ahaaye Lu-ay iyo gurigooda taleefan ma yaalo, laakiin reerkan kale maadaama reer iska ladan yihiin gurigooda taleefan baa yaala. Wuxuu is yiri markaa lambarkooda raadi. Lambarkiibuu soo raadiyey, wuu soo helay. Hadduu wici lahaa oo meelaha taleefanadu yaalaan uu ka wici lahaa, wuxuu isleeyahay waxaa laga yaabaa inuu odaygu kaa qabto ama islaantu kaa qabato ama qof kale kaa qabto. Dee line guriga yaala markuu dhaco inay Raja kaa qabato waa iska baktiyaa nasiibuna, ma hubtid qof kaa qabanayo, ma ogid. Wiilku siduu meelaha u wareegayay bila kadib buu gabadhii la kulmay. Wuxuu yidhi soo inagii isjeclay, soo adigii ii doonanaa, soo inagii ballankii axdiga dhigana, dee walaalkaabaa wixii oo dhan ku dheelay bay tiro, tuug noqday, muxuu gurigayga kasoo doonay? Aabbahay wuu xanaaqay, wuxuu yidhi reer tuuga anu gabadhayda ma siini. Wuxuu yidhi anu tuug ma ihi, wax ma xado, aabbaha wuu i garanayaa, isagaa dee cisal macrifa aqoon wuxuu ii leeyahay, qof bini aadanoo iila ma jiro, suuqaan daris ku nahay oo xaafadan daris ku nahay ilaa markaan yaraabu i yaqaan. Waxaas waxay tiri waxba kama jiro, adaa tuug la dhashay, raali noqo. Dad buu ka haystay marka dariska, dad dariska buu ka haystay xaafadii ay kasoo guureen oo aabihii imaamka ka ahaa ilaa xaafadda ay degan yihiin dariska dhan way ixtiraamaan Lu-ay iyo hooyadii iyo ilaa gabdhaha iyo reerka dhan, reer dee wanaagsan weeyaan oo imaamkii xaafadanaa dhalay waa la ixtiraamaa. Dad badan intuu ka haystay imaamyo iyo sheekhyo iyo odayaal buu odaygii u geeyay. Wuxuu iga sasaba, anuu tuug ma ihi, waxna ma xadin, nin tuuga un baan la dhashay bas. Dee ninkaas dembiga uu galay ciqaabtiisa aniyaan la imarinin. Ninkiina cabaar buu xidhnaa, waa la iska sii daayay Lu-ayigii maadaamuna waxbaba xadinba, dee guriga wuu u dhacay un waa la qabtay isagoo dhex wareegayo weli waxba aan qaadin. Hadduu wax qaadayna dee waaba laga qaaday, ilin booliis baa qabtay.
Odaygii wuu dhaartay, wuu dhaartay, wuxuu yidhi lagama yaabana walle inayna gabadheedu ana carruur yaroo tuuga dhalayn. Hadda wiilkana tuugba ma ahe, labada wiil waa walaalo uuna isku hooyo xataa ma aha. Ma jirto yidhi waxaas, ani gabadhayda tuug ma siinayo. Reerkan waa reer xun, wiil tuugay dhaleen, waxaa laga yaabaa ka kalena inuu tuug yahay, gabdhuhu xataa inay tuugooyin yihiin, yaa og, waa walaalo, waa isku farac, waa isku nasab. Ma siinayo yidhi gabadhayda tuug. Nin tuug ah nin la dhashay ma qof gabadhiisa siin lahaa baa jira? Warbaxuu dhahay, waree ani gabadhiina maydaan siiseen idinkube. Wiilkii oo dee weji gabaxsan iyo dadkii oo khajilsan baa gurigii iskaga soo dareeray. Wiilkii gurigii buu yimid, yaaxya xaafadii dhanayd buu ku ceeboobay. Xaafadii dhanayd markay ku ceeboobeen, reerkii way iskaga guureenba xaafadii. Lu-ay iyo hooyadii walaalihii waxay go'aansadeen xaafadda dhan inay ka guuraan, meel kale iska degaan. Ninkii ahaa marka Mamduux waa la xidhay, mudduu xabsiga ku jiray, xabsiga wuu kasoo baxay, eeriyada marka wuu ka qaxay, wuu ka cararay, dee meelahan dhan wuu ka fogaaday si oo walaalkii uuna u arkin. Wuu ogaaday midda kale walaalkii inuu guurkii ka kansalmay, sababtii in gabadhii loogu diiday, wixii oo dhan wuu ogaaday. Wiilkii Lu-ayaha meeluhu iska joogay, wuxuu isku dayay gabadhii inuu ilowsiiyo, wuu iska shaqaysanayay. Maalin buu isiri suuqa aad. Suuqa markuu Lu-ay aaday, isagoo meel supermarketa sii gelayo raba inuu wax ka gato, unbaa agtiisoo kale waxaa lagu soo baakimay gaadhi noocyada qaaliga ah ee dadka lacagta la ay wataan ah. Gaadhigunbu sidaa u fiiriyey, walaalkii unbaaba kasoo degayba, ninkii ahaa Mamduux, isagaaba gaadhiga wata. Wuu yaabay, wuxuu yiri xaguu maanta gaadhigana ka keenay? Kii talow miyuu soo xaday? Ilaan waa tuugay, weji kale ma lehe. Wuu kusoo orday walaalkii. Markuu arkay, waxaa kusoo ordayay Mamduuxa. Walaalkay Lu-ay, ii waran, intaasoo sano kuma arkin, sidee tahay? Muddo 2 sano ah baa kasoo wareegtay marka Lu-ay xilligii gabadha Rajaa loo diiday, laakiin Rasha weli nin kale lama siin, way joogtaa. Wuxuu yidhi inaan ku salaamo ma rabo oo inaan ku arko ma rabo, waxaa tahay inkaar ilaa maalinkaan dhashay 10 sano jiray dee ilaa maalinkaa maanta. Wuxuu yidhi dhib baad ila daba taagan tahay, masiibo Allaha kugu ride. Dartaabay jug iigu dhacday, dartaabaan waxbarasho la-aan u noqday, dartaabuu aabba u dhintay, dartaabaan guri kiraa u deganahay ilaa iyo mustaqbalkayga iyo goormaad iga hadhaysaa buuri. Haddana dartaabaa gabadhii la iigu diiday. Wuxuu yidhi gabadha weli miyaad jeceshay? Oo seenan u jeclayn buuri, gabadha soomaha gabadhaan jeclaadeen gabdhaha adduunka joogo oo dhan kasoo xushay. Wuxuu yidhi gabadhi marka miyaa la qabaa hadda, ma nin kale la siiyey? Mayuu yidhi, weli waan ka warqabaa, nin kale lama siin, gurigoodii bay joogtaa. Bas wuxuu yidhi marka soo gurigoodii ma joogto, waa lagugu darayaa, adu niyadda khayr u sheeg, haddaa lagugu darayaa. Midda kale waxaan ku siinayaa lacag, wax alaale wixii hanti aad u baahato anaa ku siinayo yidhi. Anu waan shaqaystay oo lacag baan yeeshay, soo gaadhigan wata ma aragtid? Oo maanaa ku aaminayo yidhi, waad soo xaday lacagtee, ama waad waxaan oo dhan waa booliyo, waad soo xaday gaadhiga iyo lacagtaad sheegayso oo dhan, ama mamnuucaad iyo daroogo iyo balaayaad ka ganacsataayo, qof faa'iido leh marnaba ma tihid adiga iyo waxaad leedahay toona kuma rabi, ammaan sii boorniyo, waxaad leedahayna ma qaadanayo, maan waalay marka lacagtaada qaadanayo, risq xalaalan shaqaystaayo. Mamduuxii wuu iska tegay, Lu-aygiina wuu iska tegay. Ninkii Mamduux ahaa intuu bastoolad qaatay buu wuxuu u tegay gabadhii Rasho ahayd aabaheed buu dukaankiisii ugu tegay. Xilli maqrib ah oo dukaanka la xidi rabay, shaqaalihii wada baxeen oo odaygii dukaanka joogan buu dukaankiisii ugu galay. Madaxa intuu bastoolad ka saaran buu: "Oday, may maqlaysaa? Sababta walaalkay aad ugu diiday maxay tahay gabadhaada? Anaa gurigaaga usoo dhacay oo tuuge, walaalkay tuuga uu yahay maxay tahay? Haddaadan muddo waxaan ku siinayaa," buu yidhi, 10 beriya, 10 beri, 10 beri baad haysataa. Haddaan maqli waayo Rasho iyo Weliid waxaa dhacay, muxuu ahaaye, Lu-ay arooskoodii oo gabadha wiilka aad isku dari weydo, yaa weylagtee, xabadaha baastoolada ku jiro mar madaxaaga ku faarujinaya. Odaygii oo naxsan oo yaaban unbuu iskaga tegay. Markuu tegay ee uu baxay oo cabaar sii socdayba, odaygii isla markiiba booliiska wacay. Wuxuu yihi waxaan u baahnahay in la iga qoro report, ninbaa iigu yimiday dukaankayga iyo hanjabay. Waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Mamduux. Waxaa la yidhi ninkan maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi dee anigu waxba kama rabo, waxaan ku idhi uun wiilkiiyo gabadha maxaad iskugu diidaysaa bas. Midda kale wiilkii gabadha way isu doonan yihiin, hadda kahor buu isa siiyey, arooskooda inuu dhaco buu diidan yahay. Waxaan idhi wiilkii gabadha isku dar, baastoolad baad ku qabatay. May may, waa beentii buu maanaa baastoolad ku qabtay, waa 2000. Kaamiradahan iyo waxani ma jirin, hadday jireenna dee saan uma badnayn. Wuxuu idhi aan wax baastooladan ku qabtay odaygan ma jirtee, waa beentii, laakiin waxaan ku idhi uun gabadha iyo wiilka isku dar, haddii kale waad ka shalaayaysaa. Haddana wuxuu idhi anu hadalkaygaan ku taaganay, gabadhii wiilkaa isku dar, waay uu isugu diidayaa. Ninkii ahaa Mamduux markaa lama xidhin, ilaa wax caddayna laguma hayo. Hadal un baan ku idhi caadi, haddana hadalkii un baaban leeyahay bui. Odaygan wuu naxsan, wuxuu leeyahay baastoolad buu igu qabtay, wuu ii hanjabay, qori buu madaxa iga saaray, makhraati ha keeno buu, maanaa qori madaxa ka saaray, been buu sheegayaa. Saldhigii baa la iskaga soo baxay. Mamduux waxaa la yidhi odaygan ammaan sii, hadduu lacala odaygan wax ku dhaco, ilaan adaa u hanjabay, Ogow hadda adigun baa lagu soo qabanaya, adaa u maqan. Maya, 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 odaygan wuxuu yihi waa walaalkay sodogii, qaraabaa noqonaynaa, waa sodogii Lu-aye mustaqbalka, ma dhibayo mar dambe, jees jees. Odaygiina uu iskaga soo tegay meeshii saldhiggii, Mamduuxina uu iskaga soo tegay. Mamduuxina waxaa la yidhi odayga ammaansiye, wuxuu yihi waa yahay. 2 beri kadib oo haddana mar kale wuxuu ku noqday odayga dukaankiisa. Markaasaa wuxuu yidhi, haye oday, maxaad u malaynaysaa, ma inay booliisku iga kaa celinayaan? 8 beri baa kuu dhiman. 8-daa beri haddaad wiilkaa iyo gabadhaa isku dari weydo, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxaagaan dee sidaa u kala finiininayaa, waan ku tooganaya. Isku dar gabadha iyo wiilka, maxaad isugu diidaysaa? Waar wuxuu yidhi, wax alaala waxaad doonto samee dee, wax alaale waxaad rabtid samee, tuug yahow, walaalkaana waa tuug hadduu rabo, adiguna waxaad tahay tuug, ma inaan kaa cabsanaya ad u malaynaysa ood hanjabadani gabadhayda ku guursan karto? Abadan, iskuma daraya buu yidhi, waxaad samaynaysa samee, iskuma daraysid soo ma aha? Waayahay buu dhahay. Marka ha dhammaata 8-da beri. Meeluhu iska warwareegayay odaygii wuu cabsanayay. Marna wuxuu islaa waxaan waalanay armukaagaga dhabaya ayuu ku dilaa. Marna wuxuu isoranayay, ma haddaad cunug yaroo xunuu tuuga ka cabsanaysaa oo amarkiisa qaadanaysaa oo dartii gabadhaada wiil aada la rabin aad ugu daraysa? Aclaa maa bikhaylika rakbo, yacni wax alaale wuxuu geedkaad gaadho midho ka gooso. Soo ma dhahna inaku ruux markuu kuu bootay geedkaad gaadho midho ka gooso? Wax alaala waxaad aad rabtid samee buu yidhi. Odaygii hawlihiisiibu iska wato. 8-dii beri baa dhammaatay. Maalinkii sagaalaad xili maqriba unbuuba aayar Lu-aygii intuu tegay ninkii waxaan leeyahay Mamduuxa odayga dukaankiisii hor dhigtay gaadhiga, uu gaadhiga ka degay, madaxa waxba uguma xidhnayaa, ismaba qarinayaba, gaadhigiisii lagu yaqaanay buu wataa. Waa xili maqrib ah. Dukaamada dadka qaarna way xidheen, qaarna way xidhayaan, qaarna intay xidheen bay banaanka tataagan yihiin, qaarna inay xidhaan bay rabaan. Odaygii intuu dukaankiisa ugu galay unbuu madaxa ka toogtay, kow, labo, saddex, afar xabo madaxa kaga dhuftay. Tartiibunbuu dukaanka uga soo baxay, gaadhigiisuu galay, uuba iska dhaqaaqay. Dadka dhan ee suuqa way u jeedaan. Markiiba marka waxaa la wacay booliis. Intii booliiskii wixii la wacwacayay buu isla markiiba wuxuu tegay gurigoodii. Isaga wuxuu u tegay ninkii Halu-ayi, wuxuu ku yidhi, fiiri, haddii Rasho aabaheed uu kuu ogolaado, hooyadeed ma kuu ogolaanaysaa mise waa aabaheed uun qofka ku diidan? May, wuxuu yidhi, waa aabaheedun, Rasho iyo hooyadeed buu ii ogol yihiin. Isla markiiba wuu soo orday, haddana wuxuu u tegay Rasho hooyadeed. Wuxuu ku yidhi, eeyaa, ii dhegeyso islaan. Intuu ugu galay reerka gurigoodii, odaygaagii 10 daqiiqo ka hor baan soo dilay buuri, waan dilay dee, shan xabadood baan madaxa kaga dhuftay, gabadhan iyo wiilka inuu isku daruuna diiday. Adiga ma imaqlaysaa? Maadaama hadda tacsi iyo hawla ay idin yaalaan, 2 bilood baan ku siinayaa buuri oo waqti ah. 2 bilood kadib waa inaad gabadhaa iyo wiilkaa isku dartaa. Wallaahi haddii kale adna sidan odaygaaga u dilay baan kuu dilayaa, booliisna ima soo qabanayaan, la imana xidhayo. Hadda markaad maqashid inuu odaygaagii dhintay, waad maqlaysaa, 10 daqiiqo ka hor baan soo dilay. Hadalkaas wuxuu yihi madaxaaga ku hayso. Islaantii oo yaabanoo indhaha uun sidaa u taagaysoo le acuudu billah, wax muxuu sheegayaa talo, marunsa been buu meeshii iskaga tegay. Isla markiiba dee waa lasoo wacay gurigii, waxaana la ogaaday in la dilay reerkan aabahood. Islaantii way yaabta, waxay tiri, ninkii odagayga dilay wuu ii yimiday, gurigii iigu hanjabay. Booliisku way raadiyeen ninkii oo way raadiyeen magaaladii Dimashaq baa saas loo baadhay dee, taxtaani fawqaani, waxba waa la waayay. Wuu dhuuntay, magaaladu ku dhex dhuuntay. Laakiin magaalada iyo meelaha laga soo gala iyo meelaha looga baxoo dhan baa magaciisa iyo sawirkiisa dee la wada dhigay si uuna magaalada uga bixin. Muddo markuu joogay, 2-dii bilood dhammaatay, buu maamadii soo wacay. Wuxuu yiri, haye, waxaan ahay Mamduux, gabadhii wiilkii ma isku daraysaa mise sida odaygaagan madaxa kaa toogtaay? Waxay tiri, waan isku darayaa. Waxaa maqashay gabadhii ahayd marka Rasha. Rasha waxay u tagtay ninkii ahaa Lu-ay, waxay tiri, walaalkaa nagala hadal dee, aabahay buu dilay, haddana hooyadii buu u hanjabayaa. Wuxuu yidhi, miyaan ogahay walaalkay? Haddaan ogaan lahaa markuu ii yimid uu ilahaa Rasho hooyadeed may kugu daraysaa, waan qaban lahaa, markaasaan booliiska u dhiibi lahaa. Maanaa og, maanaa meeluu jooga garanayo. Wallaahi haddaan garanayo booliiskaan u geyn lahaa. Raali noqda, waxaan sameeya ma garanayo. 4 bilood iyo badh kadib, maamadii markay asaydii ka dhacday, reerka tacsidii wixii ay iloobeen, ayuu wiilkii ahaa Lu-ay wuxuu yihi, waxaan doonanayaa gabadha, bal in la isiiyo. Gabadhii buu doontay, waa la siiyey, ilan horaaba loo siiyey. Arooskoodii waxoodii oo dhan baa dhacay, arooskii baa la qaban qaabiyey, sidii ayuu ku dhacay marka guurkoodii. Guurkii markuu dhacay, meherkii uu dhacay, xafladii arooskii ay dhacday, maalinkii gabadha la aroosayay, arooska uu dhacayay, subaxnimadeedii dambe baa lasoo qabtay ninkii ahaa Lu-ay. 4 bilood iyo badh kadib, isagoo raba intuu ka baxo, markuu ogaaday walaalkii iyo gabadhii in la isku daray, yuu wuxuu is yidhi, iskaga bax wadanka dee, hadda walaalkaa bis wuu guursaday gabadhii, wadanka iskaga bax, iska aad wadankaasi Lubnaan, Kadibna dee ma waddan kale kasii aad mise Lubnaan joog, aduu waddanka ka bax buu islahaa. Isagoo isku dayay inuu baxsado, isqarqarinayo oo koofiyadi iyo okiyaali iyo gadh iyo balaayasan samaystay baa la fahmay, waa la qabtay. Waxaa laga soo qabtay xuduudka ka bixitaanka magaalada Dimashq, xuduudka wadanka maba ahaba. Waa la soo qabtay ninkii, sidii loo soo waday waxaa la keenay dee saldhigga booliska. Wax walba wuu qirtay, maba una iswaalinba, waan dilay odayga, anaa dilay, sababtoo gabadhiisii wuxuu isu diiday buu yiri iyo wiilka. Gabadhii marka Lu-ayigii wuu naxay markuu ogaaday in walaalkii lasoo qabtay. Wuxuu isleeyahay gabadhii armaa lagaala noqdaa, armaa la yidhahdaa ninkii waa lasoo qabtay. Ileen reerka markii horeba sababtay gabadha ugu diidayeen tuugnimo darteed beed, haddana odaygii aabahooda habaaba laga dilay, cidina gabadhii kalama noqon maadaama gabadhuna wiilka rabtay, wiilkuna uu rabay. Sidiiba labadoodii isku qabeen oo arooskoodii iyo waxoodii uu ugu dhammaaday. Kiibaa maxkamad la taagay ahaa Mamduux. Mamduuxii maxkamaddii marka la taagay, sidoo kale siduu booliiska wax walba uga qirtay buu maxkamadda horteedana wax walba uu uga qirtay. Waxaa lagu xukumay marka dil icdaam ah, in la deldelo, maadaama qof dilay dee weliba si kas ah oo kibira gurigiisii intuu ugu dhex yimid uu ku dilay bilaa sabab. Waxaa lagu xukumay ninkii icdaam. Walaalkii Lu-ayi baa wuxuu ugu tegay marka jeelkii, wuu yidhi: "Maxaad waxaan u samaysay? Adigu Ilaahay siduu kuu abuurayba wax wanaagsan maad samaynin inaad adduunka u timide, maxaad u dishay dadkood waxaan u samaysay?" Wuxuu yidhi: "Dee adi dartaabaan u sameeyey. Soo imaad oo dhan nolosheedii oo dhan baad baabi'isay, mar walba waad i dhibtaa, waad i dhibaataysaa, aabbaa dartaa u dhintay, soo igumaad calaacalin. Dee anigu aaban dhintaba haddaan rabee, laakiin waxaan go'aansaday intaan noolahay bal inaan wax uun kuu qabto, hal shay oo wanaaga inaan kuu qabto. Marka dee wakaas hadda soo shay wanaagsan kuuma qabano, gabadhii aad jeclayd soo aniga fadligay kumaad guursan." Dee wuxuu ihi: "Maxaan gabadh guursadaa? Gabadha aabaheed baad dishay oo dhiig islaam baad gashay, waa lagu dilayaa. Dee kamaba shalaayo," yidhi, "ani in la i dilayo." Markuu soo dhawaaday marka xilligiisii la dili lahaa, walaalkii mar walba wuu booqan jiray, wuu u tegi jiray. Markii dambe uu arkay marka inuu shallaayayo. Markii hore wuxuu lahaa: "Anigu mar haddaad gabadhii lagu siiyey ma shallaayo, waan ku faraxsanahay." Markii dambe uu arkay walaalkii inuu shallaytoonayo, uu yihi: "Maxaad ka shallaayaysaa?" Wuxuu yihi: "Walaa intii hore oo dhan ciyaar ciyaar iyo sheeko sheekay ila ahayd waxani, laakiin markaan is arkay inaan dil toogasho ah ku xukumanahay, dil oo ahaa daldalaad xadhig kurka la isu gelinaya inaan ku xukumanahay, la i deldelayo, weliba xukunkayga lasoo dedejinayo, waayo odaygan uu dilay Rasha aabaheed nin wuxuu ahaa hanti loo ganacsado weyn ah. Dadkiisii, seediyadii, walaaladii, qaraabadiisii baa mar walba maxkamadda tegaya. Dee waxay leeyihin hana loo dilo qofkan, waaba la xukumay, sababta loo hayo maxay tahay?" Yacni cadaadis bay saarayaan ninka jooga maxkamadda, qaadiga. Markaas wuxuu yidhi ninkii ahaa Mamduux: "Waan shallaytaysanahay, haddaan shallaaya wixii aan qasay, adduunyadii aan soo qaribayay oo dhan baan hadda ka shallaaya." Wuxuu yidhi: "Haddaan shallaaya." Dee walaalkii wuxuu yidhi: "Hadda shalayta maxay kuu qabanaysaa? Xadhiggii daldalaada korka laguu surayaa, maxaan kuu qaban karaa?" Yacni wuxuu yidhi: "Mar uun haddii aad shallaayi lahayd markaad aabbahaa dhibaysay, markaad hooyada lacagta ka qaadanaysay, markaad mamnuucaadka, balaayooyinka, daroogooyinka ka shaqaynaysay, lacagaha boolida ah, yacni lacag baan leeyahay, gaari qaaliyaan wataada aad ku haysay, haddaad mar uun shallaayi lahayd adoon wax dilin, waxun baan kuu qaban lahaa, adna waxun baad qabsan lahayd. Laakiin hadda gooraad wax dishay oo dil lagugu xukumay oo lagu deldeli rabo oo xadhigga kurka laguu suri rabo, dee shallayto waxba kuuma qabanayso." Ninkii ahaa marka Mamduux sidaasuu ku dhintay oo lagu deldelay, waxaana loo deldelay qisaastii odaygii Rasha aabaheed ahaa uu kibirka ku dilay. Waxaa kuusoo hadhay Rasha iyo Lu-ayi. Waxay ku curteen wiil. Lu-ayi wiilkiisii curad Mamduux buuba u bixiyeyba. Yaa Ilaahi, dadka qaarkood waad la yaabaysaa, xaguu wiilkiisa Mamduux ugu bixinayaa baan idhi, miyuuna ka baqayn inuu walaalkii oo kale ka noqdo? Walaalkii baaba wuxuu ahaaba nin inkaar qaba ahe. Walaahi ma aqaan sababta uu ugu bixiyey. Ma maadaama walaalkay sababtii aan Rasho ku helay, gabadhaan jeclaa ku helay miyuu leeyahay? Ma garanayo. Waxaa la yidhi wiilkii u dhashay Lu-ayi magacii walaalkii ayuu u bixiyey. Qisadan haddaba, asxaabta qaaliga, waxyaabaha aynu ka baranayno waxaa ka mid a ilmaha aabihii iyo hooyadii hadday kala tagaan oo labada waalid mid walba uu is yidhaahdo midka kale kasoo jiida ilmaha, lacag sii, maxay sii, koolkooli, si fiican ula hadal, waalidka kale yuuna kaa jeclaanin, dhexda ayuu ka baxaya. Sidoo kale labada waalid mid walba hadduu danihiisa iska raacdo, odayguna islaan kale iska guursado, islaantuna nin kale iska guursato, qof walba caruurihiisa kale ku mashquulo, ilmaha wax daryeelo la siin waayo, sidoo kale isaguna dhexda ayuu ka baxayaa. Waxyaalaha kale aan ka baranayna waxaa kamid ah horta awlaadda in loo duceeyo oo Ilaahay aad ka baridid marka horeba aadan ilmaba dhalin, Rabbi inaad tiraahdeed isii awlaad khayr qabta.
Markuu Ilaahay awlaad ku siiyo, heshid ilmihii, inaad u ducayso: "Rabbiyow ii xifdi, Ilaahow ilmo barakaysan iiga dhig, yaa Rabbi, Ilaahow ilmo khayr qaba iiga dhig," inaad dhahdid. Caruurta qaarkood waxaad is odhanaysaa, "Subxaan Allah, qofkan waalidkaa in lagu ciqaabo may u dhalayeen?" Yacni imtixaan buu ku noqonayaa ilmuhu. Maalinkuu dhashay ilaa maalinkuu ka dhimanay wax wanaaga maba samaynayaba, inkaar, uqubo, dhibaato. Qofkii markaasaa wuxuu leeyahay, "Yaa Rabbi, Ilaahayow, kan maxaad ii siinaysay?" buu kaga siinayaa waalidkii. Sidoo kale waxyaabaha qisadan aan ka baranayna waxaa kamid a qofka waalidkii markuu aad u xanaaqsan yahay, ilmaha markuu dilo ama isagoo yacni aad u xanaaqsan hadduu ilmaha u gacan qaado, mararka qaar dee gacan halisi inay kaa dhici karto. Hadda wiilkii ahaa Lu'ay jugtii uu aabihii soo gaadhsiiyey darteed buu waxbarashadii uga tegay. Markuu koomada kasoo baxay, waxaa la sheegay inuun waxna maqlaynin, waxna arkaynin. Dib bay indhaha iyo dhaguhuba uga furmeen oo ay uga hagaageen. Wuu indhabeeli karayey, wuuna dhagabeeli karayay. Ilmo yaroo 10 sano jira oo dee nin weyn oo xanaaqsan inta kataagiya uu u dharbaaxay oo derbiga madaxa ku dhuftay, jug aan caadi ahayn baa ku dhacday. Jugtii maxay sababtay? Wiilkii inuu waxba fahmi waayo, fahmadii ka guurto, waxbarashadii ka niyad jabo, sidaas uu waxbarashadii faraha kaga qaado. Inkastuu noqday wiil wanaagsan oo baariya oo aabihiina u samafala isagoo dhintay iyo intuu noolaaba, hooyadiina u samafala, gabdhihii walaaladii ahaa ka yaryaraa mas-uul ka noqday oo qof wanaagsan uu noqday, oo markay waxbarashadii iska soo xidhay uu xagga ganacsiga intuu aaday, dee qof wanaagsan buu ahaayo, uu wanaagsanaaday. Haddana dee wiilkaa dhiba caqabad baa ku dhacday, caqabadaasna jugtaasaa ugu wacnayd. Markuu qofku xanaaqsan yahay, uu aad u xanaaqsan yahay, waxaa wanaagsan inuu gacantiisa isku dayo inuu control, ama markaad aad u xanaaqsan tahay oo kale aada ilmaha dilinba. Mararka qaar gacanta waa miskiin bay dhahaan Soomaalidu, gacani waa miskiin. Waxaa dhacda mararka qaar dee qofku wax ku dhufa intaad istirahdo wixii wax weyin inuu noqdo, adiguna ismaadan lahaynba ilmaha jugta intan le ku dhufo, wixii waa ilmo, lafihiisu way yaryar yihiin, xididadiisa yaryar, jug baa ku dhici karta. Mararka qaar ilmuhu intay sariir kasoo dhacaan bay neerfo ku noqotaaba, neerfo sariir yaroo ay kasoo dhaceen oo dhulka ku dhaceen baa neerfo ku noqon karta. Bal ka waran markaa ilmaha halkan oo kale taagan dharbaaxa intaad ku dhufato gebigiisuba duulo, derbiga hadduu kasoo go'o, dee waa jug halis ah, neerfay ku noqon kartaa ilmuhu, wuu dhagabeeli karaa, wuu indhabeeli karaa, waxay ku noqon kartaa wax oo ilmihii shalal baa ku dhici karaba, paralyze buu noqon karaa. Marka gacani waa miskiin baa la yidhi, bal markuu qofku aad u xanaaqsan yahay ha isku dayo gacantiisa inuu controlo, gacantiisa ilaashado. Awlaadana aan u ducayna, Ilaahay baari ha nooga dhigo awlaada. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa, asxaabtaada lala wadaagaa, commentigaaga khafiifka latiifka qaybta hoose noogu soo qor. Asxaabta qaaligahay qiimaha badan, sheekadii aan shalay soo gudbinayay dadka qaar baa waxay iisoo qorayeen, "Qisadani goormay dhacday? Xaggeen ka dhagaysan karnaa iyadoo Carabiga?" Goortii ay dhacday idinmaba sheegin miyaa horta? Sorry haddaan idinka ilooba xilligii ay dhacday. Waxay dhacday 5-tii bishii labaad 2006-dii, waxayna ka dhacday inta u dhaxaysa dalkaas Sacuudi Carabiya iyo dalka Masar, Badcas yacni. Thamaaniya qanaad la yidhaahdo Thamaaniya oo dalkaas Sacuudiga laga leeyahay, wiil Sacuudiyana uu leeyahay, Cabdi Wahaab miyuu ahaa, Cabdiraxmaan mise Cabdicasiis, wax saasa wiilka la yidhahda, laakiin qanaadkaa muhiima, qanaadka Thamaaniya baa ku qoran. Qanaadkaas baad ka dhagaysan kartaa qisada Maxamed oo isaga Maxamed Hide uu afkiisa kaga waramayo. Haddaad Thamaaniya qortid waad arkaysaa ciwaanka, yacni mid ka mida dadkii kasoo badbaaday safiinadii la odhan jiray Salaam 98, halkaas kasoo daawan kartaa marka iyadoo Carabi, dadkii Carabiga fahmaya, ma garateen? Intaasi kadib haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.